Runtii farxad weyn ayay noo tahay in maanta tallaabo kale aan qaadno oo aan u qaadno inaan iska warhayno. Waxa ugu dhib badan ee bulsho ku dhacaa waa inaanay is aqoonin. Marka innagoo ah bahdii waxbarashada ayaa doonayna inaynu iswada naqaano kulligeen. Haddii aan isgaranno oo aan isnaqaano, waxaa noo fududaan doonto in baahiyadeenna aan ka jawaabno, in mushkiladaheenna aan xallino. Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba kala bariday kala warla, marka isuma danqanayaan wey. Waxaa laga yaabaa adiguna inaad faraxsan tahay, qofkii dad kuu xigayna inuu dhibaatada ugu badan uu ku jiro ayaa laga yaabaa, maadaama aydan iska warhaynin. Marka waayadan dee digitalizationka la sameeyey, iska warhayntii digital unbay ayay ku jiri kartaa. Iska warhayntii kaleeto hebel siduu yahay iyo heblaaya sidey tahay waa laga soo gudbay. Marka dadkeenna isku shaqada ah ee wax ka dhexeeyaan inaan macluumaadkeenna ay inala joogaan oo aynu gacanta ku hayno, hadday noqon lahayd jaamacad, hadduu noqon lahaa arday, hadduu noqon lahaa macallin iyo heerar kale oo aan rajaynayna inaan hadda aan u sii gudubno haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa jaamacadaha, Jaamacadda Ummadda iyo Midowda Jaamacadaha iyo jaamacadihii iska xilqaamay bilowgii hore ee mashruucan in ay ka qayb qaataan si macluumaadka loo baahan yahay in barnaamijka lagu saleeyo ay u noqoto wax iyaga ka timid ee aanay ahayn un dad injineero oo meel inta iska galay u arkay waxaan inay fiican yihiin oo sidaas u qoray. Marka wixii adinka aad dalbateen oo aad u aragteen inuu yahay macluumaadka munaasabka ayuu ku salaysan yahay. Haddii meelaha qaar ay dhiman yihiinna, waxaa jirta fursad ah in waxaas lasii horumariyo. Anigu detailska barnaamijka iyo tafaasiishiisa oo dhan ayaan fiirsaday wiiggii lasoo dhaafay. Runtii aada iyo aad bay macluumaad badan oo munaasaba ay ugu jiraan. Waxaa la isku dayey in uu fududaado oo macluumaad caajis keliya cidda macluumaadka soo buuxinaysa aysan ku jirin, macluumaad aan la heli karin ama helitaankeeda uu culays yahay inaanay ku jirin baa la isku dayey intii suuragal ah, si waxa asaasiga ee loo helo. Kadib baa laga yaabaa in waxyaabo kaleeto oo tafaasiil ah marxalado kaleento la helo ama loo baahdo. Tallaabada tan xigta oo maanta xigta waxaa weeye in guddiyadii farsamada iyo dadka farsamada jaamacadaha u qaabilsan ay kulmaan oo ay barnaamijka tafaasiishiisa arkaan, oo wixii ay arkaan inuu ama culays yahay ama arkaan inay laga maarmaanta in lagu soo daro, weli fursad ayaa loo haystaa. Anigu 3 beri ka hor baan arkay, waxaan isku soo qaadnay qolada farsamada ah, waxaan Ingiriis bay ku wada qoran yihiin. Haddii ay jiraan dad aanan isticmaalin luqadda Ingiriiska, jaamacada aan isticmaalin, sidee loo maareynaya? Marka hadda waan u jeedaa iyadoo la yiri af Soomaali iyo af Carabiba wuu leeyahay. Marka macnaheedu way sahlan tahay in wixii loo baahday in laga bedelo ama lagu soo daro in lagu daro. Waxaa runtii aad iyo aad xusid u mudan arrinta aqoonsiga qofka oo annaga hadda culays aad iyo aad u tiro badan uu naga haysto oo ardayga ah. Hadda ardayga markaan imtixaan ka qaadno dugsiga sare oo roll number aan u samayno oo imtixaanka natiijadiisa ay soo baxdo, ayaa mushkiladu waxay ka timaadaa in la sugo magaca ardayga xataa siduu u qoran yahay, magaca waalidkiis siduu u qoran yahay, meesha uu ku dhashay magaceeda siduu u qoran yahay. Marka muddo badan waxaa loo soo saari jiray ardayga shahaado, laakiin waxaa soo baxday arday badanoo haddana socotoo ordayso oo dhahayso magaca iigu qoran baasaboorka iyo magaca shahaadada iigu qoran isku si uma qorno. Marka kee sahlantahay in la bedelo? Shahaadadii sahlantahay in la bedelo. Marka shahaadadaha la ii bedelo.
Saas daraaddeed waxaanu ku adkaynaa haddeer in ardayga intaanu shahaadada qaadanin ka hor inuu la yimaado dukumenti aqoonsi ah oo sugan, dukumenti aqoonsi oon isbedelaynin inuu la yimaado. Kii baasaboor la imaan kara inuu la yimaado, kii warqad dhalasho la imaan karana inuu la yimaado warqad dhalasho, si aanay shahaadada mar dambe aanay u dhicin in qofka uu baho. Maanta marka hadda nasiib baynu leenahay. Kow, marka koowaad, ardaydu waa dad qaangaar ah jaamacadaha dhigto. Waxaanu leenahay hay'adda diiwaangelinta qaranka. Marka waxaan ka codsanaynaa si diiwaangelinta ay u sahlanaato, ardayguna macluumaadkiisa asaasiga aysan isu bedelin, jaamacaduhu inay ka dalbadaan ardayda inay iska diiwaangeliyaan oo ay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka inay qaataan. Waa wax sahlan, waa wax fudud. Waxaana ka codsanaynaa hay'adda diiwaangelinta inay tagaan goobaha ardayda ay joogaan iyo jaamacadahooda oo ay ka soo diiwaangeliyaan ayaynu ka codsanaynaa. Taas way noo sahli kartaa hawsha annagu aan qabanayno. Waxaan u malaynaya inay dardar gelin doonto hay'adda diiwaangelinta iyadana howlaheeda. Mar kasta oo xogta laga sheekeeyo, arrin weyn oo kale ayaa soo kordha oo la yidhaahdo ammaanada xogta. In arrin la yidhaahdo ammaanada xogta yay saaran tahay? Kow, systemkan iyo dadka maamulayo waa dad aada u kooban marka annaga aan joogno wasaaradda aynu joogno, laakiin adiga jaamacaddaada ayaa lagu siiyey accounti baa laguu furay, xisaabaa laguu furay, waa xisaabta bangiga lagaaga furay oo kaleento. Xisaabtaada inaad ilaashato adiga ayaa lagaa doonaya. Bangigaada waxaad dhiganayso iyo waxa aad ka bixinayso iyo sida aad dhaqdhaqaaqiisa uu yahay adiga ayaa lagaa doonaya. Marka waxa ay yeeli doonaan agaasinka guud waxa uu samayn doonaa ballanqaad u dhiganta dhaar la dhaarinayo cidda accountiga loo furayo oo qoraal ah oo la leeyahay accountigan iyo lambarkan adiga ayaa lagu siiyey, wixii ka yimaada oo ammaano darro ah adiga ayaa ka mas'uula. Sidaa daraaddeed madaxda jaamacadaha waxaan ka codsanaynaa dadka ay u dhiibanayaan, sababtoo dadka ay xogta u dhiibanayaan inay daday hubaan oo ay isku hubaan ay yihiin. Systemka wuxuu leeyahay qaab lagu ogaan karo ama lagu kontarooli karo oo tiro badan. Qaababkaas waxaa ka mid ah in la xadido, keliya maaha passwordka, in la xadido kombiyuutarada laga isticmaali karo, oo aad dhihi karto jaamacadda haddii aad joogto labadaas kombiyuutar bas ah unbaa lagu isticmaali karaa. Marka laakiin haddii aad yeeli weyso oo mid mobileka uu ka galo oo laptop uu ka galo oo meel kale uu ka galo oo intaad 100 qof u qaybisid adiga aad dhahdid mid kasta xogta ii hay, dee xogta meesha inay ku luntaa laga yaabo. Laakiin mid ka mid ah waxyaabaha la samayn karo waa midaas. Sidoo kaleeto halkan annaga waxaan ka ogaan karnaa cid kasta oo accountiga gashay iyo saacadday gashay iyo meesha ay ka gashay. Waxaad yeeli kartaan inaad doorataan in meelaan xafiis ahayn aan laga geli karin systemka, inaad doorataan saacado la geli kara systemka, oo saacadda shaqada haddii laga baxo qofna aanu systemka geli karin, sababtoo duruufu u galaba ma walahaba. Marka waxyaabaha adkeynaya nabadgelyada waan rajaynayaa markaad isugu timaadaan dadka farsamada ah inay samayn doonaan, laakiin annagu waanu ka dadaalaynaa ammaanadaas iyo nabadgelyada systemka in aada iyo aada loo xoojiyo. Macluumaadka lagu soo xareynayo systemka idinkaa iska leh. Saa ardaydu idinka idiin joogtaa, macallimiintu idinka idiin joogaan, goobta shaqadana waa goobtii idinku aad joogteen. Marka taa ammaanadeeda annaga meesha keliya ee inaga khusayso Waa hubinta marka loo baahday in wax la hubiyo. Dabcan barnaamijka waxaa loo keenay iska warhayn baan dhahnay. Iska warhaynta qayb ka mida waxaa weeye ardada noo joogta ee jaamacadda noo dhigato, horta arday dugsiga sare ka soo baxay ma yihiin mase ma aha? Waa meesha koowaadee laga gelay. Sida haddaba ardayda imtixaanka dugsiga sare gasho, waxaanu ku shardinaa ardaydana dugsiga sare gelaysa ma soo dhammaysteen dugsi dhexe, afartii sanee dugsiga sarena ma soo dhigteen? EMIS systemka ayaa caddaynaya. Qofkii taa laga waayo oo iska mudaaharaadayaa sidii kuwii ayaamo dhoweyd halkan ku mudaaharaadayay oo kale. Ciddii xad si beenbeen ah dadka wax ugu sheegto oo dad aanan xaq u lahayn soo gelisana, ciddaasi waxay xaq u leedahay inay dacwooto oo maxkamadaha dalka ay tagto oo ay tiraahdo waxaa la igu siray wax aanan jirin oo ay igu sireen dadkii tacliinteyda mas'uulka ka ahay. Kaysas noocaas oo dugsiga sare arrintiisa ku saabsanna weli waxay ka furan yihiin maxkamadaha ayay ka furan yihiin. Marka runtii aad iyo aad ayaan u rajaynayaa, waa mid ka mid ah waxyaabaha uu systemka uu inoo sahli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Wuxuu noo sahli doonaa sooyaalka ardayga in la ilaaliyo. Ma dhammaystay sanadkii koobaad, ma dhammaystay sanadkii labaad, ma dhammaystay sanadkii saddexaad, ma dhammaystay sanadkii afraad, ayuu inoo sahli doonaa oo taa ardayga naftiisa ay fursad u tahay. Waxaan ku faraxsanahay runtii oo aan aada u bogaadinayaa in jaamacado badan oo jaamacadaheena ka mid ay iyagu leeyihiin management information system. Yani waa wax bogaadin mudan. Jaamacado tiro badan ayaa leh. Kuwaas waxa ay noo sahlayaan, sidii injineeradu iiga warrameen, in daatada si sahal ah looga soo gudbiyo oo loo soo wareejiyo, waqti badan ma qaadanayso. Marka jaamacadahaas awoodda ay bixiyeen runtii waa wax aada iyo aad u weyn, aadaan u bogaadinaynaa. Waxaan jecel lahay marka in jaamacaduhu ay wacyigelin ku sameeyaan waalidiinta, ay wacyigelin ku sameeyaan. Waalidku ardaygiisa wuxuu kala socon karaa inuu EMIS system uu leeyahay. Ardaygii EMIS system laga waayo oo aanan yeelan, yacni mustaqbalkiisa waxbarasho khatar ayuu ku jiraa. Dee dabcan bulsho dagaal sokeeye gashay, rikooradii ay ka lumeen, marar tiro badan shahaadooyin suuqa laga gadan jiray wax lagu soo bartay. Dadka qaar ee shahaadooyinkaas wax ku soo bartay dad xun ma ahayn, maxaa yeelay waxa keliyaba maalintaas yaallay middaas ayay ahayd. Laakiin wixii ka dambeeyey imtixaankii qaran ee 2014-kii, qofkii yiraa xilligaa kadib baan aniga dugsi sare ka soo baxay ee shahaadan suuqa ka samaystay, haddee shahaadadaas loo aqbali kara maaha. Waxaa ii yimaada runtii waxyaabo badan oo murugo leh oo aniga oo waalid ah oo mas'uul ah oo tacliintii qiimaheeda garanayo aada ii murgiya, laakiin aanan xal u hayn. Waxaa ii yimaada arday loo sameeyey shahaadooyin aanan sax ahayn oo dugsi sare oo adduunyadaa kala tegay oo sanado badan, 6 sano, 7 sano jaamacado ku soo dhigtay, kumanaan dollar oo lacag ah ay ka baxday. Markay jaamacadihii soo dhammeeyeenna la yidhi shahaadadii dugsiga sare keen. Markii shahaadadii keeneenna shahaadadii waxaa loo soo diray wasaaradda waxbarashada. Wasaaradduna system ay leedahay. Cabdiye Cali oo ka baxday dugsiga sare ee Banaadir 2016-kii, haddii systemka haddii laga baaro laga waayo, maxaan u samayn karnaa anaga? Laakiin jaamacaddii waa soo dhigtay, qofkii waa dhammeeyey, shahaadadiyaa laga haystaa. Marka meeshani meel oo humanitarian ma aha, adduunyada system bay ku xisaabtantaa. Marka dadka fursaday hadda haystaan, Ardaygaasna fursaduu haystay inuu imtixaanka galo, wuxuu ka helabana shahaado uu qaato, shahaado saxa uu qaato, jaamacadda uu ku galo. Marka dadkeenna in la baro waxani waa khatar, waana la isaga daba imaanaya. Waagii adduunyadu aanay iska warqabin oo laguma jeedo, laima arkaayo, ama waagaan annaga adduunyada ka go'nayn oo adduunyadu aanay waxbana soo warsan jirin, oo qofka Soomaaliga la arkin intuu iska calaacalo wixiisa loo aqbali jiray, waa soo dhaafnay waayadaas oo dhan. Baasaboorkeennaa la iska warsanayaa, shahaadadeennaa la iska warsanayaa, tacliintuna waaba ugu sii daran tahay haddeertaan. Marka waxaan rajaynayaa in macallimiinta, maamulayaasha jaamacadaha, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, midowda jaamacadaha iyo jaamacadaha kaleba inay wacyigelinta ardayda ay u sameynayaan, weliba xilligan oo kaleeto, xilliga ardayda jaamacadda ay soo gelayaan, inay ku daraan in ardayga waxaan sax ahayn uusan la imaan, waalidkuna waxaanan sax ahayn inuusan ilmihiisa isku dayin inay u meel marto. Haddii loo ilduufo ama duruufaheenna maamule iska liita oo ku guulaysta inuu dhex maro, maalin baa imaan doonto meel lagu qaban doono oo khasaaruhu uu aad iyo aad u tiro badan yahay, sida kuwa aan ka sheekeeyay oo kaleeto. Marka waalidka in hadda lagu wacyigeliyo, lagala hadlo, yaan aad iyo aad u rajaynaya. Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo kaleento jaamacadaha oo runtii si hagar la'aana oo dhegal nuweyl uu ku jiro, anigoo og duruufo badan oo haysto, oo ku dhiiraday inay bilaabaan foundation yearkii, inay bilaabaan sanadka asaasiga ah. Waxaa loo keenay in dadka lagu ciqaabo maaha, waxaa loo keenay in fursad loo siiyo ardaygu inuu fahmo waxa uu baranayo ama wax la doonayo inuu barto. Maalin dhaweyd baan ka sheekeeyey waddan aan daris nahay, ardaydii dhammaysatay jaamacadaha, 150,000 oo arday baa jaamacada ka soo baxday. Ardaydii dhammaysatay jaamacadaha ayaa dowladdu fiirisay, go'aan waxay ku gaartay dadkan inaan saan shahaado lagu siin karin haddii aanan laga qaadin imtixaan guud wax la yidhaahdo. Imtixaankii guud baa laga qaaday ardaydii 150-kii kun, 40% baastay. Dowladda waxay aragtay in 60% ardaydaas aysan u qalmin in shahaado jaamacadeed ay qaataan. Afartii sanana waa soo dhammaysteen oo jaamacadda. Markaasaa la yidhi fursad labaadaa lagu siinaa, fursad saddexaadaa lagu siinaa, ilaa aad imtixaankaa kaga guulaysatid dowladda kuma siinayso shahaado jaamacadeed, kuma siinayso. Marka macnaheeda waxaa weeye intii ardayga sanadka afraad joogo laga bilaabi lahay walwalkiisa, bal midka hadda bilowga ah waxa la baro. Waxa aan sheegaynana wax kale ma ahana, waxa la baro waayo. Askari ha noqdo ma aanan dhihin, shaqada qaranka ha soo qabto ma aanan dhihin. Anaga shaqada qarankaan soo qabanay, ciidan aan soo noqonnay, laakiin waxaan leenahay war ardaygii waxa la baro. Marka waalidkana runtii in aada loo wacyigeliyo, ardayda aada loo wacyigeliyo, mustaqbalkoodii waaye waxa aynu ka hadlayno. Waxaan u malaynayaa maalmo dhoweyd inaad fiirsataan adduunyada oo dhan hal doodaa jirto. Haddaan rabno inaan horumarno waa adduunka, waa inaan karaanka bini aadanka horumarina. Waxaan nahay waddan soo koraayo, malaayiin dhallinyaro ay noo joogaan, xooggeenna loo baahan yahay, maskaxdeenna loo baahan yahay. Annaga keliya ma ahana, xataa adduunka kalaa u baahan. Sidii aan adduun kale kula macaamulon lahayna waa aqoon inaynu samayno. Marka inaynu meesha ka fikirno ee meesha hoose emooti iyo Waa iska baasay iyo waa ii dhammaatay iyo shahaadadii qaatay iyo kunaan soo saaray iyo waa qalin jabiye iyo inaysan ujeeddadeenna runtii aysan ahaanin. Aad iyo aadaan runtii aan u bogaadinayaa isxilqaanka weyn ee jaamacadaha ay sameeyeen, macallimiinta jaamacadaha ay sameeyeen. Laakiin doodda ku saabsan tayada waxbarashada meel kastay adduunka ka jirta. Maalin wada fiirsanaysa inaan u malaynaya usbuucii lasoo dhaafay waxa adduunka dhibaato ka jiro iyo duruufo adag ka jiro. Ra-iisul wasaaraha Ingiriisku wuxuu ka hadlayay in waxbarashada dadka Ingiriiska ay hooseyso, gaar ahaan maadooyinka xisaabta iyo sayniska inay hooseeyaan, in sanadaha waxbarashada la badiyo si dadka kor loogu qaado oo loo sameeyo. Waddamada kalena iska badaa. Dee waddankaas waxaan u haysanaa anaga waddan horu maray oo wax kasta ay u hagaagsan yihiin, soo maa? Marka inaan annaga u jeesano, duruufaheenna waa adag yihiin, laakiin duruufaheennu marna cudurdaar uma aha inaan dadkeenna waxbari wayno ama wax aan qabsan karno inaan qabsan wayno. Maanta waa 14-ka Oktoobar. 14-ka Oktoobar maxaa lagu xusuusanaya? Maxaa lagu xusuusanaya? Sababta aan halkan ugu soo daahnayna waa intaas, waa in la isxusuusiyo in wax aada iyo aada u weyn inay dhaceen. Dad Soomaaliyeed oo maskaxdooda la khalday oo fikirkooda la marin habaabiyey ayaa waxa ay ka shaqeeyeen in kumanaan dadkeena ay laayaan. Marka khatarta intay la eg tahay ayay tusinaysa. Waa maskax kharibantay waa. Maskaxdaasaa waxaa ka shaqaysay oo ku dhiiratay dembiga intaas la eg iyo xumaanta intaas la eg iyo gaboodfalka intaas la eg. Waxa ugu yareen marka maanta samayn karno waa inaynu xusuusanno horta marka koowaad. Midda labaadna, in dagaalkoodu uu yahay waajib, in meel looga gabbado aysan jirin, inaanan fursad u siinin dadkeenna in maskaxdooda la marin habaabiyo. Annaguna waxaa nahay dadkii maskaxda mas-uulka ka ahaayaan nahay. Inaan ku dhiiranno, kala hadallo xagjirnimada macnaheeda, caasinimada macnaheeda, dadkaadood layso macnihiisa, dhibaatada intaa la eg inaad geysato macnaheeda adduun iyo aakhare waxa ay la eg tahay, inaan ku dhiiranno ayaa laynooga baahan yahay. Sabab loo gabbado anigu ma garanayo, qof garan karana lama arko. Meel kastana hadda waa la iska weydiinayaa, war dadkaan la laaynayo ee ayagana gabbanayo maxay tahay macnahooda? Guulaha ciidankeennu gaareen, dagaalka madaxdeenna ay ku jirto, madaxweynihii hogaaminayo oo u taagan in dadkeenna, weliba dadka dhallinyarada ee annagu aanu waxbarno iyo dadka macallimiinta ah, ay u ekaadaan wax iska caadi ah, sidii filin meel kale lagu soo dhigay oo dadkuna ay daawanayaan oo dadka filimkaas isdagaalamaya aysan waxba idinka gelin. Meeshaas waa ka soo gudubnay. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in wacyiga dadkeenna uu soo kordhay, in yaraa noo hartay waana ka bixi doonaa. Meesha looga bixi karana waa in maskaxda dadka inay isbeddesho. Argagixisanimadu waa wax maskaxda galay. Maskaxdaas dagaal adag ayay inooga baahan tahay, dagaalkaasna dhiiranaan ayuu inooga baahan yahay. Aad iyo aad ayaan mar kale ugu mahadcelinayaa dhallinyaradii iyo dadkii habeen iyo maalin u soo jeeday. Ballan baan qabsanay in 15-ka Oktoobar barnaamijka uu diyaar noqdo oo la isticmaali karo. Waa ay ka soo baxeen. Usbuuca soo socdana waxa ay ka shaqayn doonaan inay la kulmaan dadkiina farsamo yaqaanada oo ay ka dhagaystaan wixii mulaaxadaad oo ay ku arkayaan, kadibna la bilaabo hawshiisa la bilaabo.